State waxaa loogu yeedhay iyo nimankii Awdal State watay ee Gadabuursiye intaasoo sane la cararayay oo beerka laga laaday oo lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Guban States ka qaata, maamul ah laydiin sameey. Arrintaasi oo ay ku kala jabeen dadkii taageeri jiray Awdal State, qaarna ay iska taageereen Somaliland, qaar kalena ay taageereen dhankaa iyo wax loogu yeedho. Dhanka kalena waxaynu ka hadli doonaa dagaalkii ciidanka dowladda Somaliland ay ku qaadeen meesha Indhabiraale, jabadda Ciise ee deganayd, sidii loo galay kadib markii ay iska laayeen dad aan waxba galabsan oo dariiqa marayay. Dhanka kalena wixii kasoo kordhay wafdigii Davos joogay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku sugan yahay Davos. Waxyaabo fara badan baa u qabsoomay, waraysiyuu bixiyey, isaga oo ka fogaaday inuu yidhaahdo beesha caalamka iyo dadku ugu siinayeyba inuu gacmaha hoorsado uu yidhaahdo waxaysiiya, laakiin sheegay in maalgashi lagu sameeyo Somaliland. Sida Reuters qorayso, waxay leeyihin wuxuu la kulmay Eric Trump oo ah ninka maalgashiga u qaabilsan Guriga Cad, isaga oo markaasi danaynaya Eric Trump in uu ka qeyb qaato maalgelinta dekeda Berbera iyo dhulka, yacni beeraha iyo waxyaabahaas. Sidoo kale wuxuu la kulmay ganacsato waaweyn iyo kambaniyo waaweyn iyo dad corporations iyo shirkado waaweyn, xataa qaarkood leeyihiin kooxo waaweyn oo kubadda cagta ah, iyo dad badan oo weliba u badan ganacsata Gareega. Arrintaasi oo dowladda Israa'iil ay xil weyn iska saartay sidii ay u qaban lahayd Somaliland, ugu lobby garayn lahayd ama meel kasta ay ula soo gudbin lahayd. Markaasi waxaa la filayaa in dhowaan Somaliland maalgashiyo waaweyn lagu sameeyo, wadamo fara badanna ay aqoonsadaan. Taas intaasaa ilaa iminka kasoo korodhay wafdigii iyo howlihii halkaa ku tagnayeen, guul weynna Somaliland ay kasoo gaadhay. Dhanka kale, arinta Guban State baan doonaya inaan ka hadlo. Horta arrintan Guban State ama Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doonayo arrintan waa mid weligeedba soo jirtay. Halkee bay kasoo bilaabatay? Xilligii dowladdii Carta. Saamiga Soomaaliya ay ku qaadanayso waxay ku qaadanaysay dowladda Jabuuti inta Ciisaha ka degtaa, yacnii waxa weeye Gadabursi waxay yeelatay xubnood. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi anna sideed xubnood oo Ciise ay igu dara maadaama shirkan anigu maalgeliyey. Adu wax la meero la murmo, Samaroontu way diiday. Waxay yidhi anagu 12 yeelana, iyaguna afar ha yeeshaan. Soomaali oo dhan waxay ku qasabtay in Ismaaciil Cumar Geelle aan maanta la odhan karin isaga oo waxaasoo dhan noo dhisay qaata, ee marar kaleynu samayn doonaa sidii ku qaata. Ilaa iyo maalintaa ilaa maanta waxaa laga soo xulaa gobolka Awdal sideed iyo sideed. Okay, sideed xubnood bay markaa baarlamaanka Soomaaliya ku yeeshaan, sideedna Ciise. Maanta hadda waxaa lagu yidhi nin waxaan Awdal State la yidhaha way socon weyday, inaga daaya, min fadlakum waxaad samaysaan Guban State. Ciidan baa laga soo qaaday Soomaaliya, Danable, waxyaabo fara badan. Ciidankii imika waxaa la keenay Jabuuti, waxaana qaar kamida laga soo gelinaya xadka, si markaasi loo yidhaahdo waxaan u gorgortamanaa maamulkaasi la yidhaha Guban State. Nimankii dhallinyaradii kolka horeba Guban Awdal State la wareegi jirtay waxaa la yidhi waxa ma keeni kartaan, madaxweyne ku-xigeen qaata, madaxweynahana Ciisa noqonaya, madaxweyne ku-xigeenkana Gadabuursi. Gobolka Awdalna waxaa loo qaybsamanayaa 50-50 ama Guban State 50% iyo 50%. Buuggii Xeer Ciise ee marka horeba lagu xalaashanayay Saylac, maantana waxaa la keenay maamul goboleed lagu xalaashanayo magaaladaasi Saylac inay leeyihiin dadka halkaa ka soo jeeda. Meeshii nimankii Samaroon way ka gadoodeen, waxay u kala jabeen saddex qaybood. Qayb waxay taageersan tahay Guban State iyo hawshooda, waxay leeyihiin war wixii lagaga baxayo Somaliland wuxuu doonaha ahaadee aynu taageerno. Qolana waxay leedahay Awdal State maadaama oo lana diiday waanu kasoo horjeednaa, Somaliland ma ogolin. Oo laba. Qolana waxay leeyihiin dadka ugu badan ee ahlulxalli walcaqdi, salaadiin, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo dadka ugu badan ee degan deegaankaasi waxay leeyihiin annagu Guban State iyo Awdal State midna nooma khuseeyo, annagu Somaliland baanu dhisanay, Somaliland baanu ogolnahay. Waana dadka majority-ga ee 90% iyo ka badan ee arrinta taageersan.
Okay, haddaba dadkaasi waxaa jira dad Jabuuti u shaqaynaya, laakiin raba dadkaa dareenkooga inay ka ganacsadaan xiliyo xasaasiyana, waxyaabo xasaasiya wada. Maxamed Abiib ka mid yahay, xildhibaan Maydhana ka mid yihiin iyo xildhibaano kale oo dadkii halkii eeg. Maxamed Abiib iyo gruubkani kamay hadlin Guban State, kamay hadlin Jabuuti faragelintii Somaliland ku haysa, kama hadlayaan arrintan iyo Somaliland halka marayso. Saami qaybsiga Somaliland in la saxo, anigu shakhsiyan dadka leh marmarsiya lagama noqon karo, gorgortana lama gelin karo. Xaq waxay u leeyihiin dadka reer Somaliland ee reer Awdal, waa in farta laga saaro. Maaha Isaaq inuu isku koobo wax walba. Runtii waan kaa soo horjeeda. Madaxweyne, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha guurtida, taliyayaasha ciidamada, wasiirada ugu badan, xildhibaanada ugu badan, no, waa qalad. Somaliland saa kuma jirto. Waan kasoo horjeeda anigu, waanan aaminsanahay in la soxo, laakiin in dareenka dadka laga ganacsada waa qalad. Markaad ka hadasho Saylac, markaad ka hadasho inamadii la laayey ee baabuurka lagala degay, markaad ka hadasho faragelinta Jabuuti ay ku hayso Somaliland, markaad ka hadasho wax kaste sax, markaa saamiga sheeg oo waxaad tidhaahdaa: "Niyow reer Awdal, idinkoo isku duuban, xildhibaanadiinnii, odayaashii, salaadiintii, iyadoo la isku dhanyahay, la yidhaahdo waniyo Somaliland dheefteeda iyo dhibteeda labadaba ha loo sinaado. Ciidan haddii la qorayo, biirsantii intaa bartaa la dhigo, xubnaha 13-ka baarlamaanka ha la kordhiyo, golayaasha wasiirada iyo meelaha wax lagu kala goynaya fulintu taallo iyo garsoorka wixiiga halkaa la dhigo." Markaasi reer Awdal golaha baarlamaanka iyo guurtida markay kula yidhaahdaan awood ay wax ku bedeli karaan, markay golaha wasiiradu toddoba, sideed, sagaal wasiir ku matalayaan iyo hay-aduhu hadday 10 yihiin ay leeyihiin afar ama shan, waa run, goboladu way kala tiro badan yihiin, reeruhuna way kala tiro badan yihiin, laakiin saamiga haddana la qaadanaya uu kala fogayay. Saamiga Subeer Awal oo kale kasoo qaada, anigu aan ka mid ahay, wasiirka maaliyadda, wasiirka maaragta xanaanada xoolaha, wasiir shan wasaaradood iyo taliyihii booliiska iyo guddoomiyihii maxkamadda sare sa aag. Dee waa in haddana beeshii Habar Jeclayntaa in la qaatay Garxajsinta ma waa qaladaas runtii. Xaqooga inay qaataan waa sax, laakiin Maxamed Abiib iyo gruubkaasi maaha dad arintaasi daacad ka ahe, waa Ismaaciil ka jeedi ee dadka, taasina waa qalad. Okay, haddaba markaynu soo ururino arrinta Guban State, waa arrin la rabo in lagu xalaashado sidii loo kicin lahaa dadkan, bulshadana layskaga horkeeni lahaa, dagaala looga fidi lahaa, Ismaaciil Cumar Geelle wadankiisa Jabuutina sidii uu difaaci lahaa, Somalilandna ay u dumi lahayd. Waa intaa. Haddaba maxaa la sameeyey? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyey, dadkii Jabuuti joogay durba ugaarsi baa lagu bilaabay in la xidhxidho. Dhalinyaro fara badan baa jeelka ugu jirta, siyaasiyiin fara badan baa la xidhayaa, ciidan fara badan baa halkaa laga soo celinayaa. Saasaa jirta. Maalintii dhaweydin Dhabiraale markii inamadii inta la dilay baabuurka lagala degay, baabuurta lagala degay, meydkoogii lasoo dhigay, aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya inta ciidanku kaceen in ay soo burburiyeen, lasoo qaado, badhna la laayo, badhna lasoo xidho, badhna ay baxsadaan oo halkaa lasoo burburiyo. Jabaadda Ciise ee bartaa deganaa aada iyo aad bay ugu ammaanan yihiin.